Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo culimada Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo laga fuliyey qeybo kamid ah Galmudug. Puntland oo xukun ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyo diyaaradda Kenya Airways oo duulimaadkeeda xamuulka ah ka bilowda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan kooxaha ku adkeysanaya inay weerar ka geystaan xuduudda Rafax. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaar ah la qaatay culimada Soomaaliyeed, kaasi oo kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ugu warbixiyay mudnaanta uu siinayo in dalka lagu xoreeyo Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dib u dhigay dalkeena. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteena suuban ee Islaamka ee argagixisadu ku xalaashatay dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ee culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin toosinta dowladnimada iyo difaaca dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed oo ah dhaxal dhowrayaasha diinteena suuban ee Islaamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada la wadaagay sida ay muhiim u tahay in cilmigooda iyo codkoodaba ay ku garab istaagaan halganka wadajirka ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan ee dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Dhankooda culimada ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, iyagoo soo bandhigay siday u garab taagan yihiin dadaalada dowladda. Kulanka madaxweynaha iyo culimada ayaa waxaa ka qeyb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur iyo mas-uuliyiin hay'adda culimada Soomaaliyeed ka tirsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen qeybo kamid ah Galmudug, kuwaasoo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wuxuu si gaara ugu dhacay inta u dhexeysa deegaanada Masagawaa iyo Waniile, waxayna si wadajir ah u sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo nolosha kusoo qabtay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Magaca ninka lasoo qabta ayaa lagu sheegay in horjooge Mawliid Cali Dhuxul, kaasi oo kamid ahaa jabhadaha, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 85aad guutada 77aad iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan oo fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Masagawaa iyo Waniile waxay kusoo qabteen horjooga Mawliid Cali Dhuxulow oo muddo kamid ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa intaasi loogu daray in sargaalka la qabtay isaga oo ku dhurmaaleysanayay halkaasi, islamarkaana watay koox kale oo Shabaabka ka tirsan. Mawliid Cali Dhuxulow oo si dhulmaaleysi ah ku yimid deegaanka Waniile ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka heleen xogtiisa, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen, wuxuuna hogaaminayay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhulmaaleysanayay dhulka hoodka ah, ayaa lagu yiri mar kale qoraalka dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda ay weli howlgallo kasii wadaan halkaasi, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa haatan waxaa ka socda howlgallo dhul ballaaran looga xoreeyey amaba looga qabsaday Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxay xukuntay dad iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo Al-Shabaab u kala gudbi jiray, sida la sheegay qaraxyada. Xubnahani oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka koobnaayeen lix qofood, waxaana xukunkooda uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar kamid a xukunsanayaashan ayaa lagu riday min 10 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaasi oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Saciid Faarax Cabdiqaadir iyo Farxaan Weerax Lixaad iyo Cabdiqaadir Cali Farxaa iyo Cabdiqani Cali Faarax.
Sidoo kale waxay maxkamadda min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Raxmo Weydow Cabdi iyo Shamso Cali Isaaq oo lagu helay la shaqeynta raggan la xukumay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay eedeymo muujinaya dembiga lagu helay xubnahani oo intooda qiraal ka sameeyay dacwadda lagu soo oogay. Horey Puntland ayaa waxay sidan oo kale xukunno ugu riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo u gacan galay ciidamada, kuwaasi oo qaarkood lagu fuliyay dil toogasho ah. Si kastaba, xukunka maanta ee riday maxkamadda ciidamada Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Boosaaso ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay kusoo badanayeen qaraxyada, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka lagu eedeeyay inay ku fashilmeen ammaanka magaalada Boosaaso. Diyaaradda Kenya Airways ayaa waxay bilowday inay iskaga kala gooshto dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo halkaasi u aragtay inay ka sameyn karto ganacsi ballaaran. Diyaaradda Kenya Airways ayaa waxay si toos u bilowday inay iskaga kala gooshto magaalooyinka ama dalalka Imaaraadka Carabta iyo Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dooneysa inay ganacsigeeda halkaasi ay ku ballaariso. Shirkaddu waxay bilowday duulimaadyo toddobaadle ah oo dhaqan galay Jimcihii shalay ee 9-kii Febraayo ee 2024, iyadoo qorshahoodu yahay inay u safarto isbuuciiba laba jeer ay safarto. Kenya Airways ayaa fulinta qorshahani waxaa kala shaqeeya wakiilka iibka ee fadhigiisu yahay Dubai, saadkaasi ay ugu adeegaan Dubai iyo Muqdisho. Diyaaradda Kenya Airways waxay kordhisay duulimaadka xamuulka qaada ee diyaaradda B737 iyo 800F bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyadoo qorsheyneysa in ay kireysato diyaarado taasi lamid ah. Diyaaradahani ayaa leh awood sare oo xamuul ah, waxayna ka shaqeynayaan duulimaadyo fogaan marka loo eego Kenya Airways oo ah labada nuuc ee B737 iyo 300F oo isticmaali jirtay. Si kastaba ahaatee, Kenya Airways ayaa u muuqatay in ay suuqani kala wareegtay diyaaradda Itoobiya, taasi oo laba jeer laga celiyay hawada Soomaaliya tan iyo markii uu xumaaday cilaaqaadkii u dhexeeyay xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka kooban. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Jimcihii sheegay inuu ku amray militariga dalkiisa inay diyaariyaan qorshe dadka rayidka ah lagu daadgureynayo magaalada Rafax ee ku taala dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, xilli ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan inay howlgal dhinaca dhulka ay ka fuliyaan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu weydiistay ciidamada Israa'iil inay golihiisa wasiirada ay usoo gudbiyeen qorshahan lagu daadgureynayo dadka shacabka ah, islamarkaana lagu burburinayo Xamaas. Qoraalkan uu soo saaray kuma sheegin xilliga ay tahay in lasoo gudbinayo. Rafax oo ku taala xuduudda Masar waxay mas-uuliyiin kala duwan ay ka digayaan in howlgal kasta oo halkaasi laga sameeyo inuu keenayo barakac ballaaran, islamarkaana uu wax u dhimayo heshiiska nabadeed ee u dhexeeya labada dhinac muddada 40-ka sano ah. Guud ahaantaasi aan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ood maanta oo Sabdi aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaa ku kulmi doon waa bahda warka kooban oo idileh sidaas iyo nabadgelyo.